Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر: لأعطين الراية غدا رجلا يفتح الله على يديه يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay xadiiskii 176aad oo kitaabka, baabkii maaragtay 20aad oo ahay fi dalaalati cala alkhayri, khayrka la istusiyo. Wa can Abilcabaas waxaa laga wariyey, Cabaas aabihiisa oo magaciisa la yidhaha Sahl ibnu Sacad Assaacidiyi, reer Saacid loo nisbeeyey. Sahl ibnu Sacad ibnu Maalik ibnu Khaalid ibnu Saclabata ibnu Xaarisata ibnu Camar ibnu Alkhasraj ibnu Saacidata ibnu Kacab ibnu Alkhasraj Alansaari. Saxaabigaasa xadiiskaa noo warinaayo. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Xusnan intii marka Islaam ka horeysa, markaasaa nabig waxau ku magacaaba Sahlan ou dhahay. Macnaha xusnigii bedelidkiisa waaye Sahlan. Magaca xun sidiisaba in layska bedela waa la sunneeyaa. Waayahay. Marka Imaamu Zuhri waxau dhahay oo muxadisiinta waaweyn ka mida, Sahal nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga ayuu wax ka dhegaystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay oobsanaayena waxau jiray 15 sano u jiray. Sahal waxaa Ilaahay ku oobsada isagana Madiino taariikhda hijrada markeeday 88, 91na waa la sheegaa. Waxaa weliba la yidhaha Ibnu Sacad waxau dhahay: aakhiru man maata bilmadiinati min asxaabi nabiy sala allahu calayh wasalam. Qofkii dhintoo Madiina ku dhintoo asxaabta ugu dambeeyey ayuu ahay. Taasna wax khilaafa kuma jirtaa la yidhi. Sida raajixa saas weeye. Markaas aakhiru man maata bilmadiinati min asxaabi rasuulillaahi sidaas ayuu ahay. Meelaha kale waa soo marno ahay aakhiru man maata bilmadiinati inuu Saa'ib ibnu Yaziid oo ahay oo la dhihi jiray bibni ukhti Namir la dhihi jiray, isagana waxau dhintay 91dii taariikhda hijrada markay eeday. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ka wariyaa la yidhi 188 xadiisou ka wariyey, 28 waa la isku waafaqsan yahay. Imaam Albukhaari wuxuu gooni la yahay 11. Saxaabigaasa xadiiskaa noo warinaayo. Can Abilcabaas waxaa laga wariyey Sahl ibnu Sacad ahay Assaacidiy loo nisbeeyey radia allaahu canhu anna rasuulallaahi ileyh rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi yowma Khaybara, Khaybara maalinteedii. Qaala inuu dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam yowma Khaybara, Khaybara maalinteedii. Caadada Carabtaa waxay ku dureersatay alkinaaya biyowmi kada, maalin heblo in markaas lagu kinaayado, qaswadii looga kinaayoodo. Yoon ha noqoto amba ha ka yaraato amba ha ka badnaatee. Qasawaadka qaarkood sidaasaa la yidhaha, maalinti fulaan aa la dhahaa. Khaybara in hadda waataan soo mari jirnay iyo dadkii markaasi lagu duulay oo Yahuudda ahay. Marka maalinta Khaybaro waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: La ucdiyanna waan siin oo waan siin arraayata bandiirada qadan biri rajulan nin rajulkaasoo yaftaxullaahu alla uu ku furaayo calayhi yadayhi labadiisa gamcood, rajulkaasoo yuxibullaaha ilaahay jecel iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, wa yuxibuhu llaahu allana uu jecel yahay, wa rasuulu ilahi rasuulkiisuna uu jecel yahay. Sidaasou dhahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, la ucdiyanna waan siin arraayata raayada bandiirada amase calanka dagaalka. Dagaalku calan buu iska leeyahay nin calan sidaahe. Qadan biri rajula nin rajulkaasoo yaftaxullaahu alla uu ku furaayo calaa yadayhi labadiisa gacmood dagaalka ilaahay ou ku furaayo. Rajulan hadda markii la yidhi markaas waa litacdiim baa la yidhi. Rajulkaasoo yuxibullaaha ilaahay jecel wa rasuulahu ilaahay rasuulkiisana jecel, wa yuxibuhu llaahu allana uu jecel yahay, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisuna uu jecel yahay. Sidaasoo dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadda marka ninkii lama yaqaano waxau dhahay markaasi Sahal waxau dhahay fabaata naasu dadki way baryeen. Marka saas dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenay ahayd, dagaalkana waxaa weeye beriyaa la geli rabaa. Fabaata naasu dadki way baryeenow dhahay, yaduukuuna ayagoo dabaalanaya leylatahum habeenkooda ayuhum midkooda yucdaahaa raayada la sii haayo. Fabaata naasu u dhahay dadki waa baryeen, waxaa saasaa lagu barye u dhahay. Yaduukuuna xaalihiin kuwa dabaalanaya, yakhuuduuna waa kuwa kuwa makhuuranaayo ama ku dhex jiro dabaalanaya leylatahum leyladoodaas ayuhum midkooda yucdaahaa raayada la sii haayo. Yaa la sii haaya hebel hebel waa la iska mala awaalaa. Falamaa goortii ayuu dhahay asbaxa annaasu dadki ay waa bariisteen, qadow waxay ku jarmaadeen calaa rasuulillaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayh wasalama, kulluhum xaal kulluhum dhammaantooda yarjuu xaal uu rajaynaayo an yucdaahaa in la siiyo. Ilaan waxa loo dhimanayaa waxay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau dhahay nin ilaahay rasuulkiisa jecel, ilaahay rasuulkiisuna ay jecel yihiin ou dhahay. Marka mansab weyn waaye markaas haddii ilaahay rasuulkiisa haddaad jeceshahay ayaguna ay ku jecel yihiin, waa meesha ka cad markaasi qofkaas qof ahlujanna waaye, derajo weyn waaye, dad adduunyo u ordaaya ma ahan. Ha ku dhintaan hase ku noolaana waxay geeriya ay dan ka leeyihiin ma jirto saxaabadu. Markaasuu wuxuu dhahay fabaata naasu dadkii way baryeen, yaduukuuna xaalihiin kuwa makhuuranaya leylatahum leyladoodaas ayuhum midkooda yucdaaha la siinayo raayada. Falamaa goortii asbaxa naasu u dhahay Sahal waxau dhahay dadkii waa bariisteen, qadow waxay ku kalaheen amay ku jermaadeen calaa rasuulillaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam, kulluhum dhammaantood yarjuu xaal uu rajaynaayo an yucdaaha in asaga la siiyo. Saas weeye markaas. Waxaa li marka rajadoodaanu laa lidaati raayati, rajadoodan calanka lasi calanka daatadiisa ulama jeedaan dagaalka, ee waxaa weeye inamaa huwa lisharafi saaxibihaa, calamka qofka markaasi la siihayo sharaftiisa ula jeedaan, min kownihi muxiban lilaahi tacaala wa rasuulih, waa inuu yahay markaasi nin ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, ilahay rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Macnuhu saas weeye. Ee hadda calankan wax gooni ay ka rabaan ma laha. Waayahay. Faqaala dabeedna nabigu waxau dhahay uu yihi calayhi salaatu wasalaam, meel walbaa la soo istaagay, eyna aawayow dha rasuulku Cali ibnu Abi Daalib, aaway Cali ibnu Abi Daalib ow rasuulku, eyna aaway Cali ibnu Abi Daalib, Sayid Cali ibnu Abi Daalib aaway rasuulku. Waayahay. Faqiila dabeedna waxaa la dhahay yaa rasuulallaahi ilay rasuulkiisiiow, huwa Cali yashtakii waxa uu ka sheeganayaa caynayhi labadiisa indhood. Sayid Cali markaas waxaa yidhi daafa indhaha ka haaye. Faqiila waxaa la yidhi yaa rasuulallah ila rasuulkiisiiow, huwa isagu yashtakii waxa uu ka sheeganayaa caynayhi Labadiisa indhoodou ka sheeganayaa. Kitaabku waa dhigayaa shaarixa biramad daafaahay. Saas markii la yidhi, qaala nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, fa arsiluu u diraw dhahay, qof u dira ilayhi Cali u dira. Fa arsaluu u dira ilayhi xaggiisa, qofa loo diro, hala jirshow dhahay, qofa loo dirow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa utiya bihi, dabeedna waa lala yimiday. Fa arsaluuna waa la akhriyaa markaasi. Fa arsaluu way direen, ilayhi Cali ayaa dad loo diray. Fa utiya bihi, dabeedna waa lala yimidoo waa la keenay indhihii asagoo sidii daafugaga qaba. Fa basaqa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu waa ku tufay sala allahu calayhi wasalama, fii cayneyhi labadiisa indhoodoo ku tufay. Wa dacaa lahu, nabigu waa u duceeyey. Fa bari'a, waana bogsaday isla waqtigii waaye, mid soo daahaysa maahan. Amba indhaha ka maaragtay ha la aadmayuusan lahaana meelaa loo wadaa hawsha. Fabasaqa rasuulullaahi uu dhahay, ilaahi rasuulkiisu waa tufay sala allahu calayhi wasalama, fii caynayhi, Sayid Cali labadiisa indhood ayuu ku tufay. Wa dacaa lahu, dabeedna waa u duceeyey rasuulku oo caafimaad u duceeyey. Fa bari'a, dabeedna waa raystay, waa bogsaday. Caqiba daalika xaalan waayde, wax soo daahaya mahaaday nabigay mucjisatan lahu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salatu salaam mucjise u tahay, wa karaamatan biijaabati dacwati. Haddana waxa weeye karaamo waxay u tahay ducada nabiga in degdeg lagu ajiibaayo. Fasaala alwajacu, xanuunkiyaa ka zuulay iyo aasaartiisa, xanuun iyo ha sheeginba siduu hadda noo sheegaayo, Sahal uu noo sheegaayo. Kaan lam yakun waaba iyadoo ahaanow dhahay bihi Cali wajacun xanuunba uusan ahaanin, weligiisba asoon xanuun ku dhigo xanuun u noqday. Kaan lam yakun antaan mukhafafatu min asaqiilati waaye, isinkeeda maxduuf, kaannahu waaye, kaannahu waaba isagoo lam yakun bihi uusan ahaanin wajacun xanuun uusan ahaanin, weligiisba asoo xanuun qabanay ula noqoto. Facadaahu, deedna nabigu wuxuu siiyow dhahay arraayata, bandiiradii amase calankii ayuu siiyey. Facadaahu wuxuu siiyey nabigu arraayata, calankii uu siiyey. Calankaa dee dagaalka ninka wadaa dadka horkacaya. Faqaala Caliyun, Sayd Cali waxau dhahay yuu yidhi markii loo dhiibay raayadii maaragtay dagaalka, radiallaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, uqaatiluhum ma la dagaalayaa nimankan oo gaalada yahuudda, xataa yakuunuu intay ka ahaanayaan midlana annagoo kale, oo dagaalka ma ku wadaayaa inti waxaa weeye ay sidaynoo kale kana muslimiin ay ka noqonayaan? Ilaan waxaa weeye meel ha milicsanaa hortaaduu socaalayin, meel kale saan hadda ku soo mari jirno. Uqaatiluhu ma la dagaalaya how dhahay, xataa yakuunuu intay ka ahaanayaan mislana annagoo kale ay ka noqonayaan. Taas waxaa ka wadaa inay intay ka islaamayaan. Faqaala dabeedna nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, unfud ayuu dhahay, ku fulow dhahay, calaa rislika kaadsiimadaada, xataa tanzila intaad ka degaysid bisaaxatihim duleedkooda aad ka degaysid. Faqaala nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, unfudow dhahay, macnaha waxaa weeye ku soco weeye, unfud ku fulow dhahay, ku soco sidaada. Calaa rislika, unfud ku fulow dhahay, calaa rislika kaadsiimadaada ama deganaashadaada, xataa tanzila intaad ka degaysid bisaaxatihim duleedkooda, duleedkooda aad ka tegaysid, soco meel adoon fiirin, amase bisaaxatihim duleedkooda amase ardaagooda. Suma bacdiyeedow dhahay nabigu calayhi salaatu salaam, ucud udcuhum uu yeer ila alislaam, islaamku u yeer, u dhowaaw, markaa u dhowaatid islaamnimada qaata dheh. Suma bacdiyeed udcuhum uu yeer ila alislaam, islaamka u yeer, bacda wusuulika ilay markaad gaarta ka bacdi weeye, islaamku u yeer. Wa akhbirhum una sheeg oo u khabar bimaakii yajibu ku waajibaya calayhim korkooda oo min xaqillaahi tacaala ilaahay xaqiisa fiihi fi lislaami islaamka kula waajibaayo. Dadka marka hore waxaa weeye islaamkaa loogu yeerayaa, la isaga bilaabi maayo. Wa akhbirhum una khabarow dhahay bimaakii yajibu ku waajibaaya calayhim korkooda ku waajibaaya, waxaa markaasi ku waajibaaya oo laga rabo.
Oo min xaqillaahi tacaala ilay xaqiisa fiihi fi lislaami, islaamka kula waajibaayo u sheegow dhahay. Acmaal badaniya sida salaadoo kale, soonka, maaliyadana sida sekadoo kale, iyo wixii jamcinaya sida xajka iyo cumradoo kale, waxyaabahaas oo dhan. Xadiis ayaa dadaa qabsaday xadiiska, markaasay waxay yidhaahdeen yajibu ducaau qabla alqitaali. Dadaa xataa waxay dhaheen dagaalka intaan la gelin ka hor in la ducaysto waajib oo ay dhaheen, meeshaanay ka qaadanayaan. Hase yeeshee sida saxiixa arrintaanu waxa weeye waxay khaas ku tahay biman lam tablughu dacwatu, dadkaan dacwadu gaarin. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu salaam waxau weeraray nimankii la dhihi jiray Banilmustalaq, nimankaasoo weeraray rasuulka calayhi salatu salaam, waxbana uma sheegin. Wahum qaaduuna ayay waa beri ay tahay. Waa yahay. Fa wallaahi ayuu dhaha rasuulku calayhi salaam, ilaahay aan ku dhaartay, lian yahdiya allaahu allah inuu kugu hanuunsho caliyow bika bisababika adiga sababkaaga rajulan nin waaxidan oo keligiis. Hadda khitaabku waa Sayd Cali, laakiin kulli dadka dhan saas waaye. Fa wallaahi aan ku dhaartay ayuu rasuulku calayhi salaatu salaam, lian yahdiya allaahu allah inuu hanuunsho bika bisaabika adiga sababkaaga rajulan nin waaxidan oo keligiisa. Rajul haddii naaguna lamid waaye, nin keligiisa ood kufriga iyo baadida aad ka korisid, islaamka aad tusto, hanuunka aad tusto, ayaa khayrun laka kaaga khayr badan u dhahay rasuulku min xumri nicami, geela halihiisa gadgaduudan. Min xumri nacami, geela halihiisa gadgaduudan. Geela waxaa weeye carabta dhaqankeeda waxay geela caruudka la yidhaahdo, oo markaasi waxaa waaye kaasay carabta u jeclaa jirtay. Xoogaana geela wax kale u dheeryaa dadka geelaydaa yaqaani. Min an takuuna laka, marka xumuru nicam waxaa weeye hiya alibilu alxumru, geela guduudan waaye. Wahiya anfasu amwaali alcarab, carabta maalkeeda midka ugu qurxan oo ahaa ugu fiican. Masalay weliba ku sheegi jireen, waa masal markay wax baxaayaan shayga maaragtay quruxdiisa wax ka weyn inaysan jirin. Marka hadda waxa waaye marka saas Sayd Cali nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa meesha laga wadaa adduunya oo dhammay kaa khayr badan tahay. Ee geelu markaas waxaa waaye gaar ahaan geela noocaan ahoo markaasi midabkaana carabtu geelay u jeclaayeen. Marka soomaaliduba hadda saas waaye, geela caruudka geela kale markaas waa laga jecel yahay, waana xoogaa inuu ka xoog badaya u qaamto ogaa si ka yahay. Markaasuu dhahay rasuulku lian yahdiya allaahu alla inuu hanuunsho, haddii maxalushaahidku kan waaye fi dalaalati cala alkhayr waaye, rajulan nin waaxidan oo keligiisa, ilaan dadka uu yeeraa layidhi islaamku uu yeera, ayaa khayrun laka kaaga khayr badan min xumri nacami, geela halihiisa gadgaduudanow dhah. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaariga isku waafaqsan. Xadiiska marka hadda waxaa ku sugan bayaanu fadli alcilmi waadducaa'i ila alhudaa, cilmiga fadligu iska leeyahay iyo loo yeero dadka hanuunka loogu yeero, iyo in markaasi duco hanuun la sunneeyo dadka in loogu yeero, iyo maaragtay sunan xasanaa in dadka loogu yeero, taasaa laga qaadanayaa. Maxaa yeele qofka hadduusan wax aqoonin see dadka u yeeraa, suu dadka u yeera ma laha. Xadiiskaas marka Imaam Bukhaari ama Muslim aa weriyey. Qowluhu qowlkiisoo yaduukuuna uu dhahay ee yakhuuduuna waa dabaalanayeen waaye, wayataxadasuuna waa ku sheekaysanayeen. Qowluhu qowlkiisoo calaa rislika uu dhahane bikasri raa'i ra'doo la hoostiga la akhriyo iyo bifatxaa kordhigeedoo la akhriyo, luqataani laba luqa waaye. Hase yeeshee walkasru hoos dhiga ayaase afsaxu faseexsan. Saas leeyahay calaa rislika la dhaho inta rasli la dhihi lahay waayahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 177 oo kitaabka. Wa can Anasin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey anna fatan nin dhallinyaraa oo min Aslama reer Aslam nimanka la yidhaha ka mid ah, Qaala wuxuu yidhi ninkaasu, yaa rasuulallah, ilay rasuulkiisiiyow, innii anigu uriiddu waxaan doonayaa alqaswa, duulaan ayaan doonayaa, walaysa macay, micigaygana ma ahanoo ma haysto, maa atajahazu bihi, waxaan ku diyaargaroobana ma haystow dhah. Waxau dhaha Anas ibnu Maalik, anna fatan, nin dhallinyara oo min Aslama, reer Aslam, aslamiyiinta mankiilaa ka mid ah, qabiilo weeye markaas, isagoo maaragtay Imaam Xaasimi oo Kitaabul Ansaabka ku sheegay. Aslamkan waxaa leeyahay Aslam ibnu Aqsa ibnu Xaarisata ibnu Camar ibnu Caamir ibnu Cumayr ibnu Camar ayaa le, ibnu Cumaraa la dhahaa. Saas ayaa maaragtay Imaamulbaraqi ayuu markaas ou qoray. Ninka la yidhaha Khaliifata ibnu Khayaad waxau dhahay Aslamtan waxaa weeye ibnu Afsa ibnu Xaarisata ibnu Imru'ilqays waaye, markaa ibnu Saclabata ibnulmaasin ibnulasdi ibnulqows, saas way abtirsimadu dhahay. Dad aad iyo aad u fara badan ahaayeen markaasi, saxaabo iyo taabiciin intaba way isugu jireen iyo wixii ka dambeeyey oo culamaa dad badan ayaa nimankaas ka mid ahayo. Waxaa weeye wax badan maaragtay culamo ahay iyo ruwaatulxadiis badan ayaa ka mid ah, niman aad iyo aad u qiimo badanay ahaayeen. Waayahay, marka waxau dhahay anna fata, nin dhallinyaraa oo min Aslama, reer Aslam ka mid ah, qaala wuxuu yidhi, yaa rasuulallahi, ilay rasuulkiisiiyow, innii anigu uriiddu waxaan doonayaa alqaswa, duulaan ayaan doonayaa, inaan duulaanka gaalada jihaadka lagu qaadayo aan aado, walaysa macii, micigaygana maanoo ma haysto, maa atajahazu bihi, waxaan ku diyaargaroobo oo saadka iyo waxyaabahaas wey. Markaas waxaa laga wadaa maa yaxtaaju ilayhi musaafiru, qofka musaafirkaa wax u baahan yahay, ilaan jascina la rabaa. Qaala nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii markuu saas dhalinyarada ahay, i'ti fulaanan, hebel u tagow dha rasuulku. I'ti u tag ayuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fulaanan hebel u tag. Hadda hebelkaas waa la yaqaanaa, laakiin hadda waxba lama sheegaayo. I'ti fulaanan, hebel u tag, maxaa yeele fa innahu fulaan qad xaqeeqee kaana wuxuu ahay tajahaza inuu diyaargaroobay, fa marida, dabeedna waa jiraday. Ninka hebel la yidhaahdo ayaa dagaalka isu diyaariyey, jascinkiisa wixiisa diyaarsaday, kabacdina waa qandhaday. Ninkaas hadduu jiraday, ninkaas u tagee wixii uu ku diyaargaroobo ku siiyo waay. I'ti fulaanan, hebel u tago rasuulka calayhi salatu wasalaam, fa innahu isagu qad xaqeeqee kaana wuxuu ahay tajahaza inuu diyaargaroobay, fa marida, dabeedna waa jiraday. Marka waxau dhahay markaasi Anas, fa ataahu, waa u tegey ninkii u tegey. Marka ninkii dhallinyarada ahay ninka ayuu u tegey. Fa qaala, dabeedna waxau ku dhahay, ina rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayh wasalama, yaqru'uka asalaama, salaamow kugu akrihaa, nabigaa ku salaamaya. Waa meeshaan Soomaaliya ka dhahno. Ina rasuulallaahi sala allahu calayh wasalama yuqri'uka salaam, salaamow ku akhrinayaa. Qof hadda salaam in loo dhiiba inay bannaan tahay laga khabro waa taasaa daliil ah. Wayaquulu, wuxuuna dhahayo nabigu aniga isoo dhahay waaye, nabigu wuxuuna dhahayuu dhahay, acdinii, isii anigan, alladii kii tajahasta bihi aad ku diyaargarowday. Nabigu waxau kaloo ku dhahay u iri, anigaa ninkaygaan dhallinyarada waxaad ku diyaargarowda jiscinkaagaad inaa isiiso. Wayaquulu, waxau leeyahay markaas, acdinii, isii, alladii kii tajahasta bihi aad ku diyaargarowday. Maana min alraaxilati, gaadiid waaye iyo saadki iyo qayrkiisa, wixii markaasi musaafirku u baahnay waaye. Ninkii marka saas uu dhahay, faqaala, dabeedna ninkii waxau dhahay uu yiri, yaa fulaanatu, heblooy. Kulli markaasi waxaa waaye waxaa loo majhuulinaya wax meesha ku jira waaye. Fulaanatu waxay kinaaye ka tahay ismulmar'a, naagtiisa ayuu la hadlayaa. Yaa fulaanatu, heblooy ayuu dhahay, acdiihi, sii ninkan, alladii kii tajahasu bihi aan ku diyaargarooba sii, walaa taxbisuu minhu, hana ka xabisin, shay-an, shay ha ka xabisin uu dhahay. Isaga waa nin iska waa jiran yahay, haweentiisa uu la hadlo, waxau dhahay, yaa fulaanatu, hebloy, acdiihi, sii ayuu dhahay, alladii kii tajahasu bihi aan ku diyaargaroobay, waxaan ku diyaargaroobay. Macnaha waxaa waaye markaasi waxaa waaye saadkii iyo Raaxiladii iyo waxyaabihii markaas uu diyaarsado waaye oo u baahnay. Walaa taxbisii, ha ka xabisin ou dhahay, minhu shaygaas aan ku diyaargaroobay shay-an shay ha ka xabisin, waxba ha ka reeban ou dhahay. Walaa taxbisii minhu shay-an ou dhahay, shayna waxaa weeye ha ka xabisin ou dhahay, ee sida aan uu yahay si fara uga qaado loo sii. Fa wallaahi aan ku dhaartay ayuu dhahay, laa taxbisanna, laa taxbisiina, kama xabisidow dhahay, minhu kaas shay-an shay, fayubaaraka oo fayubaaraka lanaa naloo barakeeyo fiihi kaas. Waxuu dhahay fa wallaahi ilaan ku dhaartay ayuu dhahay. Islaantii uu aad iyo aad ula dardaarmaya. Laa taxbisiina, kama xabisid, minhu kaas shay-an shay kama xabisid, oo fa yubaaraka lanaa naloo barakeeyo fiihi shaygaas. Wax yar haddaad ka xabisto ood ka reebto, Ilaahay noo barakay maa u dhah. Iska ilaali u dhah. Markaas waa la hadlayaa markaas. Saasoo kale saas weeye markaas. Naloo barakay maayo u dhahay, ee waxaad yeeshaa wixii oo dhan waa taqaanaahe, ninkaas farta ka saar u dhahay. Waayahay, liannahu tasarufu fiihi weeye markaasi calaa khilaafi ridaa maaliki. Maxaa yeele haddii lacalla ay wax ka reebto ama qof kale ay wax ka reebto, waxay noqonaysaa tasaruf oo lagu tasarufo shay oo maaligiisi markaas waxuusan ka raalli ahayn lagu tasarufay, mana bannaano weeye, amar markaasi bannaan maahan. Waayahay, iska ilaali wile marka arrintaas oo haddii wax noocaasoo laysdadaba mariyo iyo waxaas haddii la sameeyo oo waxa wixii loo jideeyey aysan noqonin, baraka ka imaamayso. Rawaahu Muslim, imaam Muslim baa weli xadiiskaas. Haddana waxaan gelaynaa baabka 21aad. Baabun haadaakani baabun baab waaye. Fi tacaawuni, isugu kaalmaynta ayuu baab yahay. Calalbiri, samafalka la isugu kaalmeeyo, iyo wataqwa, taqwada la isugu kaalmeeyo. Baabkan isagana waxaa weeye waxaa looga ramaa atacaawun cala albiri wataqwa. Fi tacaawuni ayuu baab yahay, isugu kaalmayn cala albiri. Biriga hadda kahor wax badan soo marnay, waa ismun jaamicun likulli khayr. Wax kastoo khayra waxaa la rabaa in la isugu kaalmeeyo, la isku garab siiyo. Iyo wa taqwa, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsanaayo in la isugu kaalmeeyo. Wax kastoo khayra in la isugu kaalmeeyaa la rabaa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi suuratu lmaa'ida aayadda labaad weeye: wa tacaawanuu, isugu kaalmeeya u dhah Ilaahay, cala albiri, samafalka, iyo wataqwa, taqwada isugu kaalmeeya. Wa tacaawanuu, isugu kaalmeeya, liyucin bacdukum bacdan wey, barkiin barka kale ugu kaalmeeyo, cala albiri, calaa iktisaabi albiri, biriga in la kasbo. Waayahay, in biri la kasbo iyo wataqwa, taqwada. Taqwada iyada hadda maaragtay waa noo soo hormarta markaasi baabkii kan ka horeeyey markaasi fawaa'id oo ku sugan arrintaas. Wa qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi aaya maaragtay suuratu alcasri aayadaha 1, 2, 3. Ilahay wuxuu dhahay: walcasri, saminkii aan ku dhaartow dha Ilaahay. Walcasri, salaada casiraan ku dhaartay. Wax badanaa lagu sheegaa casriga markaas waa zaminka, ama bacda zawaalna waa la yidhahdo, casirka caadi la iska dhaho, ama salaada casirka la yidhaahdo. Waxaa kaloo lagu fasiraa siminka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga wadaa la yidhi, saasaa laga wadaa. Marka waa macno badan tahay. Ina al insaana, insaanku yow dha Ilaahay, ashaanu waa lilistiqraaq waaye, insaan oo dhan baa loola jeedaa ilaa inta lasoo reebi doono maahee. Ina al insaana, insaanku yow dha Ilaahay, la fii khusrin, khasaara mid ku sugan waaye. Khasaaro iyo nuqsaan ayuu uga sugan yahay tijaaradiisa waxa uu qabahaayo. Maxaa yeele tijaarada insaanku sidiisa waa cumrigiisa. Haddii saacad ay ka dhunto qofka insaanka, macsi ay ugaga dhunto, waa khusraan, baadi, waxaa weeye khasaaro cad waayo oo daahira weeye. Ama haddii daacad ay tahay oo lacalla daacad ay tahayne, waxaa laga yaabaa middaas hadda uu sameeya mid kasii fadli badan inay jirtee, taas iyadana markaasi ay ka lunto weeye, isla markaasna uu qaadir ku yahay inuu la yimaado.
Waayahay, saas weeye. Marka intaas waa naqa karaysaa. Ina alinsaana, insaanku ow dha Ilaahay, lafii khusrin, khasaare mid ku sugan waayo. Insaan oo dhan ayaa loola jeedaa, ilaa intaan lasoo reebi doono maaha istisnahan. Ila aladiina kuwa mooyaane ayuu dha Ilahay on khasaare ku sugnay, aamanuu rumeeyey, iimaana ugu horeeya. Ila aladiina kuwa mooyaane aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, falaysuu fii khusraani wey, kuwaas khasaare kuma sugna. Saas wey markaas. Waayahay, ila aladiina kuwa mooyaane ayuu dha Ilaahay aamanuu rumeeyey. Hadda iimaanka haddii la sheego, derajana la sheegaayo, camal saalixaa lagu daraa. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati ley. Iimaanka mujaradkiisa maqaamkaas lagu gaari maayo, laakiin hadda iimaanku waa u iimaanoo waxay ka roon tahay inuu qofki gaal inuu ahaado hadduusan camal sameeyheyn. Waa uun iimaan hadduu leeyahay, laakiin camal saalixa waa inuu daba yaalaa. Ila aladiina kuwa mooyaane ayuu dhah Ilaahay aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha suusuuban camal falay, kuwaas kuma jiraan. Haddana watawaasow isu dardaarmow dhah Ilaahay bilxaqi, xaqa isu dardaarmo, bitacaawun cala albiri wataqwa waaye. Marka watawaasow isu dardaarmow dhah Ilaahay bilxaqi, xaqa isu dardaarmay. Awsaa bacduhum bacdan, barkood marka kale waxa u dardaarmay xaqa aliimaan watawxiid waaye. Iimaanka iyo tawxiidka qaar waa qur-aankay dhaheen iyo waxa ku jiroo lagu camal falo aaday u tiro badan yihiin. Watawaasow isu dardaarmay bisabri, sabar isu dardaarmay. Watawaasow isu bisabri, sabarku waxaa weeye daacada lagu sabro, macaasida lagu sabro, balaayada lagu sabro. Sabarku eselba saddexdaasuu ahay. Watawaasow isu dardaarmay bisabri, sabar isu dardaarmay, kuwaasu khasaaro kuma sugna waa, laakiin insaanka intiisa kale lafii khusri weeye. Markaas intaasaa laga soo reebay. Marka waa maaragtay suurad hadda lafdigeedu suuradaa ka gaaban yahay, laakiin aad iyo aad macnaheedu wen yihiin waaye. Suurad lafdigeedu uu ka gaaban yahay suuradaa kaa weeye, laakiin macnaheedu aad iyo aad u wen yihiin. Qur-aanka waxaa waaye suurad yar in la yidhaahdo ma bannaano, taas waxay noqonaysaa nooc adab xumada ka mid ah. Suurad gaaban ama suurad yar in la yidhaahdo lama rabo. Aadaabulqur-aanka marka laga akhrinayo wax badanoo mufasirku Imaamulqurdubi isu keenay ayaa ka warramaysa. Marka waxaa weeye saasaa la leeyahay. Marka kuwaas waxaa weeye kuma jiraan kuwaasu markaas falaysuu fii khusraani weeye, khasaare kuwaasu marka kuma sugna weeye. Waxaa oo la sheegay insaanka waxaa laga wadaa, waxaa la yidhi haddii la cumri siiyo adduunyada oo adduunyada ku duqoobo ou gaboobo, fa fii naqsin wa taraajucin, dadaasaas ku fasira. Markaasi wuxuu gelaya markii dambo, markii cumri dheer uu gaaro oo adduunyada lagu siiyo ou duqoobo ou haram noqdo, nuqsaanuu gelaya iyo gadaal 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 inuu u laabto, taraajuc. Ilmihii markuu ahay waa kufkufi jiray, moogtahay dadkii odayaali waaye ilaa hadday yidhahdaan tallaab ma qaadi karaan sidii ciyaalkii dhahay, aw gadaal aw kufa gadaaluu noqonayaa. Ila aladiina aamanuu, marka waxaa laga wadaa ayadana maaragtay weliba warkaas waxaa dhahay maaragtay Khaasin oo mufasir mufasiriinta waaweyn ka mid ah. Ila aladiina aamanuu, marka haddii fasirkaas qaato maxaa waaye, waxaa la leeyahay fa in Allaha yaktubu ujuurahum, dadkii markaasiina gaboobay, haram noqday ee nuqsaanu ku dhacday, camalkay samay jireen aan samay karin, waxyaabihii ay qaba jireen qaba waaye, laakiin marka hore dad fiican ahayo oo intay yaraayeen dhallinyaradoodii cibaadaysan jiray, ajirkoodii yaa loo qorayaa ee camalkoodii wanaagsanay, allatii kaanuu yacmaluunaha ay ku camal jireen fii shabaabihim, dhallinyaradoodii markay caafimaadka qabeen. Maxaa yeele suuratu Watiin Ilaahay wuxuu leeyahay suma radadnaahu asfala saafiliina, insaanka asfala saafiliina u celinaa.
Marka muxuu dhaha Ilaahay? Ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, waa la soo reebay. Kuwa rumeeyo camal saalixa sameeyey, falahum ajrun gayru mamnuun. Ilaahay waxay leeyahay ajri aan laga goyhaynin adee markaa. Laakiin waxaa la rabaa, ogowhe, markaad yareedayd xoogga laheeday inaad wax qaban jirto, cibaadada Ilaahay kugu weyneeday, daacadu kugu weyneeday, wax kasta. Hadhow markaas haddaad tabar beesho, waxaa waa kuu soconaya. Intaa salaad hadaa dukada waa awoodi weyse, intaasaa soomi jirtay waa awoodi weyse, intaa wax bixi jirtay, wixaagi sida ay kugu socayaan. Taas laftirkeeda waa tafsiir oo saxa waaye. Balse haddaan suuradda tan, qaala alimaamu, imaamku waxau dhahay Ashaafici loo nisbeeyey, imaamuna Ashaafici weeye ayaa laga wadaa oo mashhuura waaye. Imaam waxaa la yidhaha luqada man yuqtadaa bihi, qofka lagu daydo. Sharciga curfigiisana waxaa la yidhaha imaam, waxaa la yidhahdaa markaasi man yuqtadaa bihi fi lkhayri allah, qofka khayrka looga daydo. Ee qof uu imaam la iska leeyahay khayrnaan lahayn oo waxba looga dayanaynin, imaamu sharow naqon karaa, hal sharta looga daydaaba jiraba ama waxba looga dayanaynin. Imaamuna Ashaafici waxaa weeye waxau dhahay Imaamu Shaafici, haddee taariikhdiisa kama gaarniye, caalim oo waxuu ahay caalimu Qurayshna u ahay, caalim Quraysheeduu ahay oo lagu xambaaray xadiis laa tasubuu Qurayshan u dhahay nabigu, Quraysha caayina, fa ina caalimahaa yamla'u larda cilman, caalimkeeda arladayuu cilmi ka buuxi doonaa u dhahay. Marka Imaamu Shaafici ishaara nabiga calayhi salaatu salaam tiisa ayaa loo sugaayay. Imaamu Maalik laftigiisa nabigu hore uu sii ishaaray. Labadaas waxaa waaye waa la sii ishaaray. Waxaa la yidhaha Maxamed ibnu Idriis ibnu Alcabaas ibnu Cusmaan ibnu Shaafac ibnu Saa'ib ibnu Cubayd ibnu Cabdiyasiid ibnu Haashim ibnu Lmudalib. Halkaasuu nabigu soo dhahay ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf, jadi nabiyi sala allahu alay slam, nabiga awowiisa. Waxaa weeye markaasi laqiya nabiya sala allahu calayhi wasalama wahum mutasracrucun waa yahay. Waa markaasi Shaafic ibnu Shaafic ibnu Saa'ibkaas weeye, ibnu Cubayd, asagoo markaasi socod barada. Aabbihiis waa islaamaa la yidhi markaasi yoomu Beder oo islaamay. Waa tahay dagaalkii Beder bacda an usira, markii lagu qafaashay. Waa yahay. Wafadaa nafsahu waladu Shaaficiyi bigaza cala alasax. Waa tahay wafadaa nafsahu yaan dhihi lahay markaa wulida Shaaficiyu yaan dhihi lahay. Imaamu Shaafici waxau dhashay Qazow ku dhashay, meesha marinka Qazo oo hadda maaragtay dhulkan hadda Falastiin oo dhibku ka taagan yahay, dad badanaa ku dhashee. Sida saxiixa saas waaye. Sanadu markay hijriyada 150 ay ahaaday ayuu ku dhashay halkaas. Kabacdi hooyadiis waxay u soo xambaartay keenta Mako ayay keentay asagoo canug yara. Aabbihiis isagoo yar aw dhintaa la yidhi, marka maba gartaba aabbihiis. Halkaa markau ku barbaaray qur-aankou xifdiyey Imaam Shaafici. Qur-aanka markuu xifdiyey markaa 7 sano asoo jiro qur-aanka xaafid ahay. Imaam Shaafici qur-aanka 7 sano xaafid u ahay, hal xaraf gefi ma helin. Waxau haddana xifdiyey kitaabka Muwada la yidhaaho Imaamu Maalik uu leeyahay asagoo 10 jira. Halkaasuu kasii tegey, markaasuu Madiinow tegey, waa xeraystow haya hadday. Annagana intaas anagoo duqownaa waxba aanan aqoonin. Dadka waktigaa ka dhammaahaya, dadka Ilaahay waxa la rabo ciyaabay wax bartaan. Marka Muwada wuxuu xifdiyey isagoo 10 jira. Wuxuu fiqhiga ka bartay Muslim ibnu Khaalid oo la dhihi jiray Azanji la dhihi jiray. Zanji waxaa lagu macaa jiray waxaa waaye nin xoogaa oo markaas waxuu ahay gedgaduud oo xoogaa maaragtay dadkan Afrikaanka shabah, min asmaa'il ahdaad weeye. Sheekhaas sheekh caalim oo weyn oo ahay oo Maka joogay. Waxa u idmay inuu mufti noqdo. Mufti oo markaas de muftidu waxaa weeye darajada mujtahidkay kusoo xigtaa. Imaam Shaafici waxaa mufti loo idmay asagoo markaa shiikhiisu u idmay marka 15 sano asagoo jira.
15 sano jira hadde. Annagana 15-ka kii maanta jira waxaa weye gurigouba iska jiifaaba, wuxuu ogyaha ma leh. Kabacdi how aaday Imaamu Maalik ou aaday, waa laasimay muddo. Kabacdi waxaa waaye waa ka tegey, Baqdaad uu tegey, Ciraaq. Sanadu markay aheeda maaragtay 95, 195 aan dhihi lahay, halkaasuu tegey. Markaasuu ku nigaaday, sanooyinuu joogay. Culummadii meeshaas joogtou la kulmay. Markuu la kulmay, dad badan ayaa waxay ka soo laabteen madaahib ay ahaayeen ayay ka soo laabteenoo madhabtiisay u soo laabteen. Meeshaasna wuxuu ku alifay Imaamu Shaafici qowlkiisa oo qadiimka, qowlulqadiim, qowlulqadiimka halkaasuu ku alifay, Ciraaq uu ku alifay. Kabacdi waxuu soo laabtay haddana Mako. Markaasuu wuxuu joogay bilow joogay, hal bilow joogay. Kabacdi ayuu markaasuu Masar uu soo aaday, ka masuuli markaasi naashiran lilcilmi, cilmiga inuu fidinaayo, saasuu cilmigu u fidinayo, mulaasiman lilishtiqaali bijaamicaha alcatiiq. Masar ayaa waxaa weeye cilmiga ku fidiyey. Wuxuu laasimay masjidka masjid maaragtay Jaamicu Alcatiiq, Masjid Ulfustaadna waa la dhahaa, Masjid Camr ibnu Caas waa la yidhaha. Meelo kaleo shiikha taariikhs ku jirtaa jira, haddana wax kooban waa intaane. Meeshaasuu markaas ilaa uu ka dhinto meeshaa Masar wuxuu ku alifaadane qowluljadiid uu ku alifa. Marka qowl jadiid uu ku alifay, 4 sano uu jooga. Markaa intaasuu oo kutub badan u alifay oo umka uu ka mid yahay. Wa huwa qutbulwujuud waaye. Maata ilaa an maata, intuu ka dhinto asagoo qutbulwujuud ah, wujuudka waqtigaas qudbigeeda ay. Maalin jumcaha u dhintay Imaamulahi Shaafici oo bisha Rajab ee maaragtay ay sii dhammaahayso. Taariikhda hijrada waxay ahayd 204 ay aheeday. Waa la duugay bacda alcasri min yoomihi, maalintaas casriga kabacdiaa la duugay. Maaqibtiisu aaday u fara badanta, ta'aaliif fara badan oo mujallaad gaaraysaa lagu yahay. Warkiisu maaray masalane waxyaaba uu yidhi waxaa ka mid ahay: umitu madaamicii faaraxtu nafsii ou dhahay, fa ina nafsa maa damica tahuunu. Diiwaankay ku taallaa. Naftaydaan dilaahow dhahay, naftaydaan dilayow dhahay, aan naftayda waxaa naftayda ka dilay damacaan ka dilow dhahay, damaca dadka la damco naftaydaan ka dilow dhahay. Faaraxtu nafsii, naftayda markaa u raaxeeyow dhahay. Maxaa yeele fa ina nafsa maa damica tahuunu, naftu intayba wax damcaysa waa ihaanoobaysa dhahay. Qofkaas intuu damac iyo uu inta ka jeri iyo afkaan ku inta ihaanaha ku sugantaas. Fa ina nafsa maa damica tahuunu. Waaxyaytul qanuuca u dhahay, qanaacadiyaan soo nooleeyow dhahay. Damici waa dilay moogta, qanaacadan soo nooleey wuri. Wa kaana mayitan, qanaacadu waa dhinsanayow dhahay, waa dhinsaneeday. Asa hadda kama dhinsanay, laakiin wuxuu ka hadlayaa dadka badankoodu qanaacadaa ka dhinsan. Fa fii ixyaa'ihi cirdii masuunow dhahay. Marka qanaacada aan soo nooleeyey cirligayga sharaftayda ee dhowrtow dhahay. Marka saasaa cirliga ku sharaf ku dhowrsada. Idaa damacunow dhahay yaxilu biqalbi cabdin, damac haddou degow dhahay addoon qalbigiisa, calathu mahaanatu wacalaahunow dhahay, ihaano ayaa ka kor maraysa iyo dullinimow dhahay. Qof haddii damac oo qalbiga ka dego, waxaa weeye ihaano iyo dulliyaa ku dhaca wala sheekhu. Marka Imaamu Shaafici waxa markaa uu ka dhahay aayadda tan, maya, suuratul casri. Qaala alimaamu Shaafici waxau dhahay raximahu llahu tacaala, Ilaahay how naxariistee, kalaaman kalaam ayuu dhahay, u dhahay macnaahu macnihiisu ay yihiin: ina annaasa dadka ow amaase agsaruhum badankoodu fii kaflatin halmaanshay ugaga sugan yihiin can tadabburi haadihi suurati, suuraddan oo tan inay tadabburaan ay ka fikiraan. Aad iyo aad loo halmaansanya u dhahay. Macnaha wax badanaa ku jira masahlana, asaga hadda wax badana ugaga muuqda oo sideen oo kale maahane. Ina naasa dadkii ou dhahay, maxaa yeele wax badan ee la isugu keeni karaa oo la dhihi kara waa nisfulcilmiba. Suuraddina hadda markaasi xagga lafdiga waa ka gaabantahay intaas, laakiin macnaha fog. Ina naasa dadku ou dhahay, ow ambase aksaruhum badankoodou dhahay, waa run wey markaas.
Ina naasa dadka oo amase agsarahum badankoodu fii kaflatin halmaanshay uga sugan yihiin ou dhahay can tadabburi haadihi suurati, suuraddan oo tan inay tadabburaan. Maxaa yeele suuraddaanu waa mu'adiyo, waa munabbiho waaye, wax badanay kugu baraarujinaysaa. Maxaa yeele sharafteeda waxaa weeye min atawaasi bilxaqi wasabri, waxay ka mid yihiin camalulbiri iyo maaragtay waxyaabahaas ay koobayaan. Haddana waxaa khasaaray man lam yakun kadaalika, qofkaan saas ahaynin oo hadda inta la soo reebay istisnaa lagu soo reebay aan ahaynin qof khasaaro waano waayahay. Haddana waxaan gelaynaa xagga axaadiista, xadiiska 178. Wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Zayd ibnu Khaalid ahay Aljuhaniyi, reer Juhani loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, ilahay kala noqdee. Qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyullaahi, ilaahay nebigiisu waxau dhahay sala allahu calayh wasalama: man jahaza ruuxi diyaariya ghaasiyan mid duulaaya fii sabiilillaahi, ilahay jidkiisa ku duulaaya, faqad xaqeeqee qasaa waa duulay isaguna. Waman khalafa ruuxi waa Khaliif noqda ghaasiyan mid duulaaya fii ahlihi ahalkiisa bikhayrin khayr Khaliif uga naqda, faqad xaqeeqee qasaa isna waa duulow dhasuulku. Xadiiskaa markaasi oo 178 ah waxaa werinaya Abi Cabdiraxmaan, Abu Dalxana waa la dhahaa, Abu Zurca waa la dhahaa, xataa kunyadaasay maaragtay waa tay weyneynaya, kuli carabta kunyaday jeclaayeen. Magaciisa Zayd ibnu Khaalid Aljuhani waaye, saxaabiga jaliilkaahi waaye. Waa u nisbe sheegtaa nimanka Bani Juhayna. Imaamu Xaasimi waxau dhaha Juhaynata ibnu Zayd ibnu Lays ibnu Suud ibnu Aslam ibnu Laxaaf ibnu Qudaacata ayaa la yidhaah. Waa qabiilo aad iyo aad u weyn waaye markaasi, bashar fara badan ayaana ka soo jeeda oo saxaabo leh aa ka soo jeeda, saas weeye markaas. Radia allaahu canhu waxau askunay Madiino, dagaalkii Xudaybiya waa ka qayb galay. Wa kaana macahu liwaa'u Juhayno, Juhayne nimanka la yidhaha calankeeda uu haayay maalintii Maka la furanayay asaa waday. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu ka wariyey 80 iyo maaragtay kow xadiis. Waxaa la ysagaga waafaqay maaragtay shan, Imaam Muslim wuxuu la gooni yahay saddex. Madiine ayuu Ilaahay ku oofsado ku dhintay. Qaar Kuufay sheegaanoo Ciraaq ku taal, qaar Masaray sheegaan. Taariikhda hijriyadana markaas waxay eeday 58 ay aheed, asagoo jira 85 sano isagoo jira. Intaas ka badan xataa waa la sheegaa. Marka waxau dhahay Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, qaala waxau dhahay uu yidhi: qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, qaala nabiyullaahi, ilaahay nebigiisu waxau dhahay uu yidhi sala allahu alayh wasalam: man jahaza ruuxi diyaariya ghaasiyan mid duulaaya fii sabiilillaahi. Waata hadda soo marayna markaasi waxau siiye markaasi wixii ugu baahnay, haya-a asbaaba safari lahu weeye, waxuu u diyaariyey asbaabtuu ku safri lahay, icaanatan cala alkhayri, asoo khayrka uu kaalmayhaayo. Ilaan fi tacaawuni cala albiri wataqwa tarjamadii waaye oo uu keenayo. Man jahaza ruuxi diyaariya ghaasiyan mid duulaaya fii sabiilillaahi liiclaa'i kelimatillaahi u duulaaya, faqad xaqeeqee qasaa waa duulow dhahay kaas. Macnaha waxaa weeye qofkaas hadduu jihaadku u diyaariyey oo dirwatu sinaama, asna ajirkii oo kale u helaa waayo, ilaan khayr ugu kaalmiyey moogtahay. Waxaa kaloo dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam: waman khalafa ruux uga Khaliif noqda, uga bedel naqda waaye, ghaasiyan mid duulaaya fii sabiilillaahi weeye. Waman khalafa ruux uga Khaliif noqda ghaasiyan mid duulaaya fii ahlihi ahalkiisa uga Khaliif noqda, haweenkii iyo carruurtii dadka uu ka tegayo jihaad uu aaday moogtahay, bikhayrin khayr Khaliif uga noqda, bian qaama bimaa yaxtaajuuna ilayhi, ahalkii wixii maaragtay ay u baahnaayeen ayuu markaasuu siinayaa, faqad qasaa isaguna waa duulow rasuulku calayhi salatu wasalaam. Taasaa marka waxaa weeye tacaawunaa loo baahan yahay. Ibnu Xibbaan waxau dhahay macnuhu waxaa weeye ajirka midkan inta loo qoraa loo qoraaya yowba xaqiiqatan asagu jihaad dagaalka aadin, ilaan dagaalku wuxuu u baahan yahay taakulo iyo wuxuu u baahan yahay jihaadku waxuu rabaa maalow rabaa, waxbuu rabaa.
Wax kasaa jira. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari isku waafaqsan xadiiskaas. Waayahay, Ibnu Maajaha xataa weriye xadiis Ibnu Cumarkiisa lafdiga man jahaza ghaasiyan xataa yastaqila kaana lahu mithlu ajrihi xataa yamuuta ow yarjica. Xadiis badan oo soo riwaayado badan waa jiraan, kase gaari mayna hadda taas. Waayahay, haddana waxaa gelaynaa xadiiska 179. Wa can Abi Saciid waxaa laga wariyey Alkhudriy loo nisbeeyey, Abi Saciid Alkhudri, asaga tarjamadiisu waa noo soo hormartay. Wa can Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahi kaa noqdee, anna rasuulallahi, ileyh rasuulkiisu sala allahu calayh wasalama bacasa inuu diray rasuulku bacsan kuwa la diro. Yow u diray? Ilaa Bani Lixyaan nimanka la yidhaahdo oo min Hudaylin, reer Hudayl ka mid ah. Faqaala dabeedna waxau dhahay: liyanbacis ha baxo min kulli rajulayni, labadi nin kulligooda, axaduhumaa midkood ha baxo, walajru ajirkuna beynahumaa dhexdooda ayuu ahaanayaa. Macnaha labadii nimo oo masalanba waxaa waaye saaxiibba ama isku ama isla dhashay, waa bicsadaana waxaa weeye waa saraayooyinka waaye. Labadii markaasi nin ha baxo, ninka kalena carrada ha u hero, waxa weeye reerihii iyo markaasi wixii waxaase ka shaqeeyo. Saas waa macnuhu. Anna rasuulallaahi sala allahu calayh wasalama bacasa waxuu dirow dhahay bacsan kuwa la diro ilaa Bani Lixyaan nimanka la yidhaha ayuu u diray. Badnun weeye markaasi oo min Hudaylin, reer Hudayl ka mid a. Ilaa waxaa la yidhaha Lixyaan ibnu Hudayl ibnu Mutrikata ibnu Ilyaas ibnu Mudaraa la dhahaa. Imaamu Nawawi waxau ku dhahay sharaxa Saxiix Muslimka, culummadu waxay isku waafaqeen ana Bani Lixyaan kaanuu fii daalika alwaqti kufaaran, waqtigaas oo loo diraayay raggaas gaalay ahaayeen. Marka nabigu calayhi salaatu salaam dad ku duulow u diray ee mar dambe waa soo rumeeyeen. Faqaala dabeedna nabigu waxau dhahay: liyanbacis ha ka baxow dhahay min kulli rajulayni, labadi nin kulligooda, axaduhumaa midkoodou dhahay. Mid ha baxo, midna ha jooga waaye. Walajru ajirkuna beynahumaa dhexdoodu ahaanaya. Ajirkana markaa waa u siman yihiin markaas. Saas wey markaas waa xadiiskii macnihiisi markaa hadda ka horeeyo, waman khalafa ghaasiyan faqad ghasaadi waaye. Waayahay, marka riwaayado oo kaloo ka duduwanna waa jiraan, laakiin hadda waxa weeye in markaasi waxa waaye khayrkii la ysgu kaalmeeyo oo markaasi haddii la ysgu kaalmeeyo markaasi ajir la wada helaayo, intaasaa markaasaa maxalushaahidku kaas waaye. Xadiiskaasna waxaa weriyey Imaam Muslimaa weriyey. Marka meeshaas uu noo joogaya, wallah subxaana wa tacaala.